Goolka badiska si fiican ugu laabta, cajaladaas si fiican ugu laabta. Yarkii Rodriga difaaci gadaal, Rudiger qoslaya. Waa idin sheegay maalin dhaweyd ba difaaca hadduusa aqoon wax ku difaacin, hirigtaan maalinaa la helaa. Saaxiibka Lewandowski ciribsii yarkii Balde waa soo gala mogta. Saaxiibkaa gacmihii uu qabsaday, shaafta hore hore iska kacaya. War adigu kubaddaa wiideyso, inta baa la dhigaa mise inta baa la dhigaa? Afka hore iska imaado, shaaftu saas ka kaca. Intee mare iga ilaaliyahay ninka, intay soo martay ani shaaftadu waa waayey. Markaasaa dhag yarka geesaya ku taabto. Rudiger micnaha goolka khalad uu ku leeyahay ma dhahay, laakiin any intelligent player oo defensive ah waa inuu ogaadaa before intuusan shaafto kicin banooniga intuu u socdaa. Horta wuxuu ku tusoyaa Rudiger, waxaan aniga nasiibaan ku difaacaa, gacmahaygaan saan isku qabsanayaa, waa iska soo galaa. Balde wuxuu dhahay, gacmaha maa isku qabsataa maana iyaaba kaa rababo, gadaalaa laga soo marsiiyey. Calaa kulli xaal, hambaliyo Barcelona, 2-1. Super subkii oo waxaa shaqeeyey, maxaa la yirahdaa, ninkaan la yirahdo Xavi. Daqiiqado ka hor goolaa laga diiday Real Madrid. Super subka wariyaa wuxuu dhahay waxaa shaqeyn rabay Ancelotti, ragguu keenay ayaa goolka dhaliyay. Asensio yarkuu keenay, kana yarkuu keenaa guusha qaaday. Marka ciyaar 10-ka daqiiqa dambe laba dhinac dhinac u dhici kartay ahayd. 15-ka daqiiqa dambe waxaa dhici kartay Asensio banoonigiisoo gool ah. Aniga ahaan offside ma aha, dhowr jeerna waa sheegay offsidekaas closeka ah meesha marti cabir lama saarin, janaalka wuu qiyaasayaa, kuwaan VAR waa qiyaasayaan, very tight, wax isha qaban karin waaye. In gool loo diida ma aha. Sharcigaasna waa arki doontaan, muranaa ka socdo, waa la bedeli doonaa. Ninkan hadda Asensio wax goosh loogu diidaan garan waayo, lineka very close waayo. Hadda Asensio garabkiisa koraa xagga wax yar fiirinood, waxaas gool in lagu diida ma aha. Come on, ani Real Madrid fan mihi, laakiin runtaa inii sheegaa sharciga. Horta aniga fan fan makii ihi, wixii rigoorooyin khalada iyo wixii taageero makiihi. Kaas kan rigooro waan ku dhaha, kan rigooro ma aha, offside waayo, offside ma aha. Kooxaha dhan waa kala simanaa kaas, laakiin koox ma taageera? Haa, koox waa lee, waa taageera, laakiin officialka realitygan ka sheegaa. Taas goolkaas waa gool 2-1 ay ahayd, waa loo diiday Real Madrid. Offsidekaas closeka loo diiday, wax isha qaban karta ma ahayn. Calaa kulli xaal, nimankii Real Madrid mar kale waa la garaacay. FA Cup waa in wax yar waa iniga tataabanaa. Manchester United FA Cup oo aa badiseen, roosayaal sheekooyina kaaga haya. Real Madrid iyo Barcelona La Liga waa ku daayay warkiisi, xataa ana xisaabta lama socdi. Toddobaan ku ogaa, sideed miya aan ku ogaa, sagaal meelahaas, saddex ku dar meetagi 12. Adi 10-ka in xagga loo dhaafo waa ogahay. 10-ka haddii xagga loo dhaafana waa very difficult, waxaa beerdareysa beerdareenayaan. That's why natiijada dheer dhibay leedahay. Hadda Arsenaltan haddii 11 hal mar naga tagto, waa isku dhamaatay. Waxay beerdareen, anagana waxaan beerdareynana, ayadaa wax usoo haray, xisaab usoo haray. So marka Real Madrid ciao, waa la garaacay. Difaaca Rodriga, wallahi qosolku iga dhameeyey. Bronigii shaaftu iska kacooya, Broni maba imaanin be, Broni maba imaanin be. Sheekhe, intee rabtaa? Maya, ani waa kacaa, indhuhu isku haystaa. Yarkii Militawna sidoo kale, labadaba difaac weyn oo mas-uul oo baastama u baahantay Real Madrid. Laakiin Real Madrid waxaa iska jeceshay ayadaa underdoga, waxaana iska aruursataa oo dhalada u jabsanta. Lafta isiiya jeceshaa groupkan, lafta isiiya lahaa Militao iyo Lewandowski iska daba kacay, ciribtaana ka waran Allah yah aawo bunoon, aawo bunoon kulaha. Waa Militao Brazilka wuu soo jeestay, Balde waa qaatay, shaaftaan kacaa ku yaanay asagan. Fiir, labadooda dhulkay jiifaan, kusoo ceshi goosha, labadooda dhulkay jiifaan. Oo fiir Rudiger kaaga daran, markay galayso jiifku ka daawanaya, ma gashay, waa igu ciyaarosiine. Wallah wuu jiifaa, saan hoos u fiirsanaya, ma gashay. Banooniga labadaas dadkaas hirigta halaa boos in la siiyo ku roon, halna baastama inaa keensid. Hadda City maba kaa yeelaysaba, hal yiri Otamendi ugu dambeysay. Akanjiga arkay sidoo inta kaa galaa xataa waa baastama, Ake waa baastama. Masti waa difaac inuu baastamo. Haddaba difaac khatar rabtid iyo kubadda akhriyo, kubadda adoo taagan xataa ha ku daba marto. As wuxuu is leeyahay ma dadaalinaa lidhahaa ya, haddaa jiifan waayo ma dadaalinay ku dhahayaan. Dadaalkaygaan tusaaya. Horta dadaalkaaga maahay, banooniga intuu u socdaa horta Banooni la isbaareystaa jirto, banooni lug loo dhigtaa jirto. Banooniga fiirso, ninka indhihiisa fiiri, banooniga fiirso, meeshuu kusoo dhacaa fiirso. Ma jirto Rodiga, waxaas kama helaysid. Marka calaa kulli xaal, hal difaac taagan gata Real Madrid. Ani saas inagula talin lahaa. Waa ka baxay saaxiibka, maxaa la lahaa, isheeg. Manchester United waa badiyeen, hambalyo. FA Cupkay badiyeen, semifinal usoo gudbeen. Marka hore semifinalka Brighton Albion ku aadeen, Wembley ka dhacay, home home waa dhamaadaan jeclaa, semifinal waa. Manchester Cityna Sheffield Wednesday miya? Sheffield United, Sheffield United, Sheffield United oo bixi, way kala aadeen finaalkay. Labada Manchester arki karaan waa hadday soo shaqaystaan. Waa FA Cup semifinalka iyo finalka shock waa leeyahay, shock dhifidaa jiro. Brighton cunugii indhayrka banooniga saas tennis tableka camal u dheelaya waa joogaa, ayaa lasoo kala waay. Kuwaa Sheffield United iyagana burhaantooda ma aqaan, labay saddex ugu bedeleyna koox maqlaay, weli ma soo fiirsan. Xagga semifinalka ii dhaaf. Ciyaarta dhacday, Manchester waa laga gacansariyay, goolaa lagu helay. Fulhamaa fiicneed, banooni waa isku dhiiban weysay. Haddana waxay samaysay Manchester comeback waalanay samaysay. Yarkii Sancho borteer u geeyey, geesu ka dhigay. Waa run, ninkii maxaa la lahaa, isheeg, William waa rigore con rosso waaye, absolutely sharcigaas waa sax. Arbitrina khaladu ku, maxaa la lahaa, tababariina khaladuu rosso ku qaatay, cunugan kalena Milosevicna khaladuu rosso ku qaatay. William waa rosso in la siiyo because advantageka ugu khatarsanaa ee gooshaa celisay. Haddiiba last man oo borteer dhiman yahay laisku siiyo rosso, maxaa ka sugay gool cidle nin maana taabtay? Sharciga waa rosso, footballka dhan inuu baxo waayo. William waa ku raacsanahay. Waxaan kaloo ku raacsanahay kii kale Milosevic, arbiter uu soo jiiday. Arbitrkaas maxaa ii jiiday iyo way kaa qalleyn karaan, laakiin nin rosso gacanta ku wataa aa inta ku dhufatay garabka, hataa jiido ma dhihi karo, waraa naga tag camal, waraa bax camal. Ya nin roosona gacanta ku wataa intuu ku baarbaara, haddana gacanta laga qaban lahaa, naga qaleeya ma jirto. Gacanta ku wataa kaasaan u wadu dhaa, adigana qaado, afku ka geliyey. Horta waxaa kaaga daran tababaraha laga soo bilaabo Fulham. Maxaa ka fiirinay VAR? Yaa animaa leedahay maxaa ka fiirinay VAR? Haa, afkaan kaa geliyey, kanna weli waa sii fiirinaa oo soo baxay, fiiriskuu galay, wixiisuu dhamaystay. Wixiisa markuu dhamaysto haddana wuu soo baxay, kii roosada usoo wadaa, saasuu dhahay roosada kan garabka gaf. Maxaa tahay? Wallah waa kugu qabanaya, anmaa igu qabanaya. Haa, kaasaan u wadi, waa siiyey, adna waa ku siiyey. Car yaa kala hadla albitra, yaa kala hadli kara? Waa kala carareen Fulham dhan. Ee shan maa ku ciyaaraynaa ninkan oo daldaloya jaasada wuxuu naga cunay saddex kaloo gudahan uu cunaa. Calaa kulli xaal, ciyaarta waxaa ka dhacday marka 2-1 isla markii yeeshay. Yarkii khamarjiga cirib fiican u dhaliyey, Sabastera cirib fiican u dhaliyey. Manchester United 2-1 isla markii heshay. Inay helaysana waa caddeed, kubadda open ay ahayd, home waaye, nimankii labaa ka maqan, bil abka overlapka dhan ma celin karaan, overlap ma celin karaan. Maxaa la yidhaha, ninkii Luke Shaw waa la siiyey, Luke Shaw waa keenay, Sabastera dhaliyey. Laakiin waxa aan la yaabay oo aan la yaabay, kooxdan iyo macalinkan wax isbedela ay sameeyeen male. Manchester kooxdii labada qof ka maqneyd maba baastami karaanba, kubadda maba ka haysan karaanba, hirigay dheelayaanba. War maantaa sideed qof kula dheelosaaye, intee ka helaya beri sideed qof? May Maguire ana haysiin, kaasi Maguire, Maguire ka qaysh, ana haysiin gacanta saasaa, adi kaas u celi, ana haysiina. Baaskiyaa laga kala cararaaba, bila ma jiro. Banoonigii micnaha nimankii sideed inay yihiin xataa ma muujin. Nimankiyaa banooni raraacaayo, banooniya dad kula qabsanayan, sad biisay helayaanba. War waxaas maxaa waaye? Waxyaabahaas waa sawirka ku tusaya Manchester United maba soo dhawoobo, ha isku daalin. Ten Hagaa sheegtay shantuna hokeen bayska baaskaa khaldanbo. Kooxda 2-1 waa ka heshay 75 minute, 72 minute roso dhacday, 75 minute goal waa ka heshay. 15 lagu daray, 15 iyo 7 lagu daray, 20 dhib pointia waxaa haysataa minute. Miisaanka culus dheel banooniga meesha wax inaa ku baratay in kale waxna tusi ba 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 ma jirto. Oo iska wareeray banooni, qarshajac kaa siiyaa, waa liisoo gaara, waa kan celi, ani keen siiya. Wax isfahan ah oo ka jiro male. Ani waxaan qaray ma hayo. Ciyaarta way u qalintay, way soo badiseen, laakiin baas ma jiro. Waxaa kuu soo haray Bruno, gool macaan ku khatimay. Ciao, peace.